Waa qol gooniya la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaa sahay inaan aakhirada joogaba. Marka waxaan iyadoo socotaaye ilmaha inta inaad baashi Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaah idinkaga tagay.
Muddo dheer oo ay murugsanaayeen shacabka Soomaaliyeed kadib, Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa kasoo dhex hadlay gurigiisa isaga oo caafimaad qaba. Waxaa booqday wariyayaal iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dad badan oo saaxiibo isaga la ah. Haddaba xaaladda maxaa kusoo kordhay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso Xidigaha Tube aad soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana hanaga ilaabin. Fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo xanuunsanayay bilihii aynu kasoo gudubnay ayaa dhowr saacadood ka hor baraha bulshada waxaa qabsaday fariin u muuqatay in dardaaran ay tahay. Fariintaas oo uu leeyahay: "Ilaahay ayaan idinkaga tegay carruurteyda." Waa fariin mug weyn leh oo Ilaahay wixii lagu ammaanaysto ma aha wax dayacan. Ilaahay wixii agtiisa looga tagana ma aha wax isbedela oo sidoodii ayay ku ahaynayaan, in uu kuusii kordhiyo oo uu kuusii barakeeyo mooye. Haddaba erayo kale ayaa jiray oo Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare uu ku soo qoray boggiisa Facebook, sida heestii "Safar Baa La Tegayaa" iyo "Socota Dheer" ee uu qaaday Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sanka oo uu soo dhigay oo uu yidhi: "Ereyada uun qaata, muusiga iska reeba." Taasi oo iyaduna fariin kale oo murugo leh ahayd. Iidle toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay sidoo kale waxa uu si joogto ah ee ugu soo codsanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed intooda qalbiga wanaagsan in ay usoo duceeyaan. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaana sheegayay in uu la dhibaatoonayo xanuunka sokorta iyo buro madaxa uga taala. Waxaa marar badan uu isku dayey in xaaladan uu la tacaalo, laakiin waa aabba Soomaaliyeed oo caruur haysta oo caruurtiisa fanka ka koriya, wixii uu soo helana dabka u saara. Nolosha Nairobina aad ay sare ugu qaadan tahay marka loo eego magaalooyinka kale, islamarkaana uu awoodi waayey. Dadka booqday waxaa ka mid ah safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Sidoo kale wariye Baafo ayaa booqday iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo u ballanqaaday in saaxiibadiis ay yihiin, walaalihiis ay yihiin, islamarkaana Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ay diyaar u yihiin ama Turkiga in la geeyo ama in la geeyo dalka Indiya oo isaga uu ku qanacsan yahay in halkaas qaliin looga sameeyo. Dabcan fin yar ama nabar yar oo jirkaaga ka soo baxay ayaad mararka qaar dareemi kartaa xanuunka iyo culayska uu leeyahay. Bal ka waran qof buro madaxa ay uga taalo, weliba dhinaca maskaxda ay kaga aadan tahay, oo ah runtii xaalad aad iyo aad u khatar badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in uu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta qalbiga wanaagsan ay uga rajeeyeen. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa waxaa la weydiiyey: maxaa kugu kalifay inaad dhahdo ama aad soo qorto ereyadii ahaa "Ilaahay ayaan uga tegay carruurteyda"? Waxa uu yidhi: anigoo xanuunsanaya ayaan cisbitaalka tegay. Markii cisbitaalka aan tegay ayaa daawo la i siiyey oo waan dhacay. Daawadii jirkayga maadaama ay gashay waan hurday oo cabbaar ayaan jiifay, maadaama aroortii hore aan cisbitaalka ku kalahay. Waan soo nifdaaday ama waan soo kacay. Markii aan soo kacayna waxaan u maleeyeyba in aakhiro aan joogo. Dadkii meesha ka shaqaynayay waa dad dhar cadcad sita. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi, waxaan soo qabsaday taleefankayga anigii oo shoogsan, waxaana qoray: "Carruurteyda Ilaahay ayaan idinkaga tegay." Markii mesajkaas uu gaaray bulshada Soomaaliyeed aad bay u walwaleen, aad iyo aad bay ugu duceeyeen fanaanka meel kastoo ay joogaan, qabiil kastoo ay yihiin, gudaha dalka, dibadda, idaacadihii, websaytyadii, Facebookii, YouTube-kii, Twitterkii, Instagramkii, meel kastoo aad gasho Iidle ayaa loogu duceynayay. Dabcan isjeceelka bulshada Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Marka waa kan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo waraysi toosa ka bixiyey xaalka isaga uu ku sugan yahay iyo weliba waxa ku soo kordhay caafimaadkiisa, isagoo ballanqaad loo sameeyey. Ilaahay ayaa ballantiisu ay sugan tahay, ay yidhaahdeen dhallinyaradan iyo siyaasiyiintan oo Maxamed Cali Nuur Americo, ambasadorkii hore ee dalka Kenya u fadhiyay dowladda Soomaaliya, uu ka mid yahay, ay yidhaahdeen: waan ka shaqaynaynaa innaga oo kaashanayna bulshada Soomaaliyeed in Turkiga ama Indiya midkood lagu geeyo. Bal ila daawo.
One, two, three.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Alnuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladaada caafimaad dadka uga warbex.
Inuu shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daawooyin waxaas siiyaan adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooniyaa la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogaba daawi waxay soo ureen. Waxaan sahay waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaa waay ka waxay wataan caawa gadaal ka xiraan ay wataan. Marka waxaan iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay.
Facebook aakhir
Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiyo waa la yaabay.
Facebook aakhir kusoo qoran.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda kale.
Haddaan ku hadla intaan laa ilaa waa xanuunaya aragtida oo fog mahayn, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Bas, wax kale ma
Sokortaadi meeqa intee maraysaa?
Sokorteeda Levelka maya.
Levelkay marayso? Tii oo cirbada miyaa mise tii kaniiniga?
Maya, kiina isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa Xasanow, anaga maxaa lahaa xashaan walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeenna, walaalkeen Iidle ana soo fiican oo hadlayo u nimid xashaanlah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jarooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi dadka jecel, dadka mataqana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaanan ku ekaan doonto yidhaahdo wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa. Idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duceena walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anagu waxaana dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan wale idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragto, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Niyow, buradan wax iska easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa in waxaan aa ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaan idin leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.